Musharax xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Ismaan Aadan Carays ayaa biyo-dhaamin u sameeyay boqolaal qoys ah, kuwaas oo xaalad adag ku wajahayay muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays oo ah musharax u taagan kursiga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa biyo-dhaamin u sameeyay in ka badan boqolaal qoys ah, kuwaas oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladooda laga deerinayay. Dadkan ayaa la'aa biyo ay cabaan, iyadoo islamarkaana maanta uu u geeyay biyahaasi musharax xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Ismaan Aadan Carays. Qaar ka mid ah dadkii loo sameeyay biyo-dhaaminta ayaa kaga mahadceliyay, iyagoo islamarkaana mahadcelin iyo duco u jeediyay musharaxan xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Inay ummadan biyaha ku afuri, ajarkeedii Allah ku siiyo, maaragtay qabrigaadii Allah kuugu shafeeco, waalidiinta Allah u naxariisto. Maaragtay afurna waa kaa sugoynaa insha Allah inaad na siiso, waadna waraabisee, janno firdowsa Allah ku geliyo. Biyahana baahiyaanu qabnay, afur baahiyaanu qabnaa, waa iska baahannahay, waxaan ku afurayna Ilaaha garana.
Qaar Allah ku sii meeshaad ka soo bixiso bedelkooda Ilaahay wax qaar qabaa kugu bedelo. Janno firdowsaankaaga Ilaahay ka baryaynaysa Ilaahay ku geliyo. Wax qaar qabaa ducaysan oo barakaysan Allah ku siiyo.
Si kastaba ha ahaatee, qoysaskan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wajahayay xaalad adag, iyadoo islamarkaana biyo-dhaaminta ay aada ugu farxeen uu u sameeyay musharax xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Ismaan Aadan Carays. Liibaan Soobane Daawud, Idaacaddii TV-ga Shabeelle, Beledweyne.